Maanta waxaad sheegteen ujeeddada loo sameeyey iyo waxa la higsanayay iyo ayaa la sheegay. Ma la dhihi karayaa markii ardadu ay dhacday xal loo waayey, muxuu ahay mataqaanaa dugsiyadiinii ay u ekaadeen dugsiyo oo maaragtay aan ardada waxba lagu baranaynin, maaragtay sidii la sheegay oo kaleeto, maaragtay ciyaar iyo maaragtay game iyo taabuu iyo magaciisa ku mashquulsan, markaa inaad xanaaqdeen oo tidhaahdeen war waxaa lama qaadi kara, annagu aan gaar u baxno, ma dhici karta?
Professor, waa mahadsantahay. Horta Professor Shirwa Diinina waa mahadsan yahay. Waxyaalo badan la isweydiin karaa. Su-aasha hadda aadna weydiiseen waa ka mid, waa sax, way jirtaa in arday badan markay dhacday mas-uuliyaddiina annagana la saaro, weliba annaga aadna lakugu cambaariyay, ama wasiir ha noqoto ama guddoomiye gobol ha noqoto. Annaga markaan inaan isku nimaadna horta kaas ayay ka dhalatay. Markaan isku nimidna waxaan nihi mas-uuliyaddan meeqaan ku leenahay? Waxaa noo soo baxday inaan 0% inaan ku leenahay, waxba inaana ku lahayn. Maya, waxba kuma lihin. Waxaana waxba ugu lahayn imtixaanka la qaadayana lakalama tashan anaga, wax kamaana dejin, macalimiin umaana dirin. Dowladdu inta kormeer noo soo dirtay wax aan hayno ma aysa fiirin, training macallin ma aysa siin, wax ay ku darsadeen oo yar oo weyn ma jirto. Ardayga subaxdii markuu imtixaanka aadayay maamul iska daya, xataa hal macallin ma raacin. Qofkii raaca oo ardayga meeshuu imtixaanka ku galay inuu soo arka raba, iriddaa lagu reebay. Ardayga noocaas imtixaankii markii la qaaday noocaas ahaa, sixitaankiisii haddana waxba kama ogin. Dhaliilihii soo baxay sidaasaana waxba u lahayn.
Badana annagu berigii aan wax baran jirnay, adoo halkaaga ka wadanaysid, imtixaanku wuxuu ahaa halxiraalaha ugu weyn buu ahaa, oo dad yar oo kooban ayaa hayn jiray. Ma ahaan jirin wax laga wada tashado oo muxuu ahay gobollada iyo muxuu ahay berigaa dalladama jiri jirin, laakiin gobollada oo kaleeto oo awood badan lahaa waxbarashada markii la fiiriyo waxba kama geli jirin. Wasaaradda dhexaa samayn jirtay, dad ay xulan jirtay, dadkaasaa imtixaanka dejin jiray, dadka halkaa loo dhiibi jiray, gobolladay geyn jireen. Muxuu annagu waxaan ku waalan jirnay waa baxay iyo maanta mid cusubaa yimid iyo habeenkii oo dhan lama seexan jirin. Marka yacni inaan laydinkala tashan maxay u dhintay baad leedahay magaciis?
Waxay u dhintay kalsoonida ardayga. Horta waxay u dhintay ardayga inuu wax diyaariyana wax badan u dhintay. Maxaa yeele ardaygu markuu ogyahay in imtixaan laga qaadi doono, imtixaankaasna imtixaan fayra u yahay, ardayga buuggaan iska diyaarinaa. Laakiin markuu ogyahay in imtixaanka laga qaadi doono, iskuulo badan ay haystaan, dad badan inay haystaan, markuu ogyahay in Facebooka la iskugu dirdiri doono, waxa waye ardayga diyaarintiisa way yaraanaysaa, imtixaanka dhan wuu ihmaalina ardaygu. Imtixaanku tayadii iyo dadaalkii iyo qiiradii barnaamijkii la rabay ma yeelanayo. Sidaasa marka waxay keenaysaa ardayga inuu imtixaanka iskaga dhaco. Midda labaad, manhaj ardaygan lagu kontaroolay iskuulladii inay dhigaan, inay wada bixiyeen, inay dhameeyeen ma jiro. Hadda sanadkan especially waxaa jiray problemyo khaas ah jiro fara badan. Waxaa ka mid a problemyada khaaska ah imtixaanka form 1 ilaa form 4 in lagu qaaday markii ugu horreysay. May, annaga hadda 6 sana imtixaankan gelin, sida anaa wixii cimrigeena ka weyn shuqulba kuma lihin. Annakii cimrigeena intaan joognay imtixaan la qaadayo dowladeed burburkii kadib 60 sano hadda u dambeysaa la qaada. 60 sanona waxaa lagu qaadaya form 4 bes. Sanadkan corona jiray, waxyaalaha kale jiro kamid cudur jiray, cuduraa jiray. Bishii saddexaad ayaa waxaa iskuullada maalin Arbaca ah fasaxay ra-iisul wasaaraha. Wasiir kama hadlin, daladi kama hadlin, maamul iskuulna kama hadlin. Iskuul la tegi kara lama arkaa layidhi maalin Arbaca ah. Maalinta Arbacada ah 23-kii Maarso, anagoo anigu ardada anagoo daabuurka ka taagan ay waxay noo sheegeen, ra-isul wasaare warkiisa ma ogid miyaa macalin? Maya, iskuulka lama imaan karaa laysa aka ma maxaa isugu kaya keentay? Warkiiyaan raadiyey, fasalladan iska galnay, mar bareegii ay tahay waan ogaanay warku inuu sax yahay, aan ardada iska fasaxan, la iskuma soo laaban. Imtixaankana waxaa la qaaday bishii lixaad miya mise bishii toddobaad. Inta 4 bilood oo xiriir ah ardayga revisionna ma helin, manhajkii uma dhammaanin, wax allaale wuxuu u baahnaa ardaygu ma helin. Haddii wixii intii chapteradii markii hore uu soo qaatana waaba hilmaama ardaygii. Waxaa kaloo jirtay, aan dhamaystay, waxaa kaloo jirtay in ardada inta badanba ay qabeen ama waxaa la keeni doonaa imtixaan fudud iska normal ah, Ama sanadkan waa sanadkii coroonaha, imtixaanku waaba la qiimeyn doona, dad badan waa isdhigteen.
Ha, marka waxaad leedahay waxay ahayd imtixaankii muxuu ahay 4tii sano oo dugsiga sare ee laga qaaday haddeer, waxay ku fiicnaan lahayd in laga qaado, la khafiifiyo ama ardada dhibcooyinkoodii hore
In ama form four laga qaado ama in loo sheego sanadka bilowgiisa la yidhaha form one ilaa form four iska soo diyaariya oo awareness-kaas la siiyo ardada, ogeysiis la siiyo. Ma jirin.
Okay, marka horta mid caadi ma ahaan umalaynayaa in sanadka ugu dambeeya oo kaliya laga qaado ardayga. Waxaa loo adkeynayaa dugsiga sare ama fasalka sideedaadba waxaa loo adkeynayaa inuu afartiisii sano muraajaco ku sameeyo, su-aaluhu ay ka yimaadaan muxuu ahay sidaasay ahaan jirta dhaqanka jira. Annaga waxaan diyaarin jirnay 4ta sano wada socota, hadday tahay sanad dugsiga dhexe ama dugsiga sare. Cabdulqaadir.
Intaadan ka gudbin taas waxbaa ka duwanaa isleeyahay. Marka ardayga laga qaadayo dugsiga sare oo dhammaystiran, waa laba mid in la sameeyo: in ardayga manhajkiisa maxaa tahay dugsiga sare 3da sano hore lagu dhameeyo, ama inta badan daraasada lagu dhigo form one, form two iyo form three, fasalka ugu dambeeya uu noqdo in lagu revision gareeyo secondary. Manhajka hadda Masaaridoo kale markaa fiirisid noocaas u samaysan yahay. Waxaa laga shaqaynayaa review questions laga shaqaynayaa oo ardaygii la siinaa sanadka ugu dambeeya oo secondary oo dhan caam ah, ama in ardayga laga qaado form four oo keli ah oo la yidhaahdo sanad walba imtixaankiisa dhibciisa gooni ah loogu record garayna. Maxaa yeelay qaabka hadda systemka annaga aan ku shaqaynaynay waxna aan kusoo barana kaas waa bilmatal. Hadda marka ardaygu jaamacadda aadayo waxaa la siiya waxa la transcript. Transcript waxa weeye natiijada form one, form two iyo form three. Form four kuna wuxuu ku qoran yahay shahaadada. Way kala duwan yihiin. Haddii marka la yidhaahdo form one ilaa form four lagu qaadaya, haddana la yidhahdo markii form four lagu qaado shahaado lagu soo qoro dhibcaha oo keensaday, la yidhahdo form one, form two iyo form three dhibciisiina waa lagaa rabaa si gooniya, ma iskeenaysa tadaabuqa meesha waxaa ku jira, tanaaquda ku jira meeshaas. Maxaa yeelay ardaygan dhibcaha form one iyo form four, form three oo layga rabo, form four kani ku jiraan, imtixaankan dambaa ku qaada, maxaa haddana dib ugu celinaya meesha? Marka waxa weeye in way system la yaqaano oo caalamku isticmaalo inaan raacno waayo, waa ka duwan yahay.
Waxaan rabaa inaan
Kan lafti kana wuxuu special ku ahaaba gaadmaa ku jirtaba, kan maba la isku sheegin xataa in form one uu ku jira imtixaan.